Alxamdu lilah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aasha Maxamed waxay ahayd: salaada subax haddii ay iga tagto oo hurdo ay igaga tagto, marka aan soo kaco ma tukan karaa? Jawaabtu waxa weeye, ma tukan karaa ma ahaye, waa waajib inaad tukataa. Aqimi asalaata lidikri. Ilaahay wuxuu ihi markaad i xusuusato salaada tuko. Oo salaada wakhtiga aad dee kolkaad Ilaahay xusuusata, macnaheedu salaadiina waad xusuusatay, ila shaydaan baa ku ilowsiiyey markii hore xuskii Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaad xataa sii dib dhigto oo aad sii warwareegto maahee, wax kaloo mushkiladii mar haddaanay ku haysan, qallaha waa loo degdegaa. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, deynta Ilaahay baa ku habboon in loo degdego. Nebiguna saasuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, maray ka tagtay salaada subax isagoo safar ku jira si dhaqsa buu u tukaday. Laakiin waxaynu xusi lahayn salaada subax ee sababtay kaaga tegaysa haddii ay tahay adigoo habeenkii aada u soo jeedaya, adigoo habeenkii balwad isticmaalaya ama social mediaha bahalaan waxaan la yidhaha baraha bulshada, taasi gef baad ku yeelanaysaa oo adiga tacadi iyo xadgudub baad samaysa. Marka salaada waa in qofkuu ku talagalaa, wixii toosin lahaa isticmaalaa, hore u seexdaa. Axmed su-aashiisu waxay ahayd: ma lala dhaqmi karaa qof xoolihiisu xaaraan yihiin? Maya, lalama dhaqmi karo. Maalkaagii baad iska wasakhaynaysaa haddii aad qof xoolihiisu xaaraam yihiin aada wax ku darsato. Soomaalidu horey uga maahmaayeenoo dee waa kuyihi hal xaaraani nirig xalaala dhali mayso. Mar haddii asalkii maalka oo dhami xaaraan yahay, waad iska ilaalinaysaa waxaaga inaad ku darto si aanu kaaga xumaanin. Su-aasha ninkaa kale waxayd: guriga ma ku sunnaysan karaa sunnihii salaada subax ka horrayn jiray? Haa, salaada faralka ah masjidkaa waajiba in lagu tukado. Salaada sunnaha ana waxaa habboon in guriga lagu tukado. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi: guryihiinna xabaalaha ka dhigin ee salaada qayb siiya, waana salaada sunnaha ah. Markaa waa lagu camirayaa cibaadada, qur'aanka, dikriga iyo salaada sunnaha aba. Waxaa lagu camirayaa guriga, shaydaanka laga ereeyaa oo ku barakoobaya. Markaa qofku intaanu masjidka tegin buu sunnihiisii tukanayaa, markuu faralkii soo tukadana gurigaa fiican inuu ku tukado sunnaha. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay ahayd: aad baan u bukaa, daciif baan ahay, sidee baan u tukadaa anigoo sidan u daciifa? Waxaad u tukanaysaa sida aad karto. Ilaahay baa yidhi: fattaquu llaaha ma stadactum. Ilaahay ka cabsada inta kartaan iyo sidaad u karta weeye. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa sida uu sheegaya, waxa uu la hadlay asxaabigii xanuunsanayay Cimraan bni Xusein, wuxuu ku uhi: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbi. Sarajoogga ku tuko, haddaad kari weydana fadhiga, haddaad kari weydana jiifka. Markaa sidaasaad yeeli doontaa. Xagga tahaarada waxaa ku saacidi doona dadka marka horeba ku taakuleeya oo ku weysayn doona. Khaliil su-aashiisu waxay ahayd: hadday ruux dumar iga soo horbaxdo oo ay salaamto, ma ka qaadaya? Haa, waad ka qaadaysa salaamta. Ragguna dumarka way salaami karaan, dumarkuna ragga way salaami karaan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam dumarkii uu kusoo baxay wuu salaamayey. Wuxuuna muhiima bay culimmadu leeyihin wax fitno ah in aan laga baqaynin oo meesha aanay fitno jirin oo labada qof aanay wax dhibaato ka cabsanayaan aanay jirin. Wallahu aclam. Su-aasha Jaamac waxay ahayd: neef xoola ah ama adhiyon qof u hayay ayaan isticmaalay, maxaan yeelaa? Waxaad yeelaysaa ciddii lahayd unbaad u geynaysaa, siinaysaa. Ammaano aad u haysay bay ahayd, ammaanadana dee waa waajib ehelkeeda inaad gaadhsiiso. Siduu Ilaahay ba yidhi: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay dadiyo wuxuu idin farayaa ammaanada ehelkeeda, ciddii iska lahayd inaad siisaan, inaad khiyaamaysaana waa xaaraan. Marka xalku waxa weeye u sheeg ciddii lahayd, hadday ku siinayaanna waa sax, hadday ku siin waayana sida ugu dhaqsaha badan u sii. Xoolaha bani aadamkana in la fudaydsadaa waa xaaraan isticmaalkooda. Su-aasha inantaasi waxay ahayd: waalidkii wuxuu leeyahy idinkaa iga mas-uula, maxaanu yeellaa? Hadduu daciif yahay aabbo oo idinkiina qaangaadh tihiin, mas-uuliyadda wuxuu uga jeedaa dee idinku raadiya masruufkii, dee gar buu leeyahay. Ilaa adduunku waa isbeddel iyo isdaba socod. Marka hadduu kaalintiisii isagu soo qaato, idinkii waaweynaateen oo qaangaadheen, dee shaqo taga oo wax soo saar la yimaada oo wixii uu reerku ku noolaan lahaa keena, idinkoo ka soo shaqaysanaya wax sharcigu ogol yahay oon karaamadiinna iyo ama sharaftiinna iyo diintiinna meelka dhac ku ahayn.
Mukhtaar su-aashiisu waxay ahayd: gurigii qudhaanjaa nagu dhibtee, maxaan ka yeelnaa? Looga guuri maayo, waydin iska buufin kartaan, waana iska basrin kartaa. Xayawaanka wax dhibaya ee naftiiyo maalka dhibaya waa la iska dili karaa, si kaloo la isaga basriya haddaanay jirin. Cabdi su-aashiisu waxay ahayd: ceelkan la wada leeya loogu talagalay in lagu cabo, laga cabo, dadkiiyo dunyadu ay ka cabbaan, qof booyad ma ka dhaansan karaa? Macnaheedu waxa weeye isagu dadka ma ka badsan karaa? Saasaynu u fahmaynaa. Haddii loogu talagalay in dhaankii iyo xoolihiio ka caba iyo waxyaabahaas loogu talagalay, isagu dee booyad weyn oo 40 foostaa ma ka dhaansan karaa? Maya. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam wuxuu inoo jideeyey wax kala daayo, haddaa wax wada cunaysaan qof ama timir ama wixii la mid ahee dee xabad xabad iyo labalaba iyo sidaasa, markaad adigu yaro kordhinaysa dadka u sheego, fasax ka qaado, oo waxaad tidhaahdaa: "Anigu labiyo waan ka yaro badinaya, ila socda." Haddii midhmidh loo qaadanaya, halkaasaa cadaaladdu maraysa. Marka meeshii haama laga dhaansan lahaa adu inaad booyad ka dhaansato, dee waxay noqonaysaa boob. Marka dadku waxay loo ogol yihiin adiguna ka dhaanso, si ummaddu uga wada faa'iidaysan karto. Shaygu inuu guri keliya galo ayaa ka fiican inuu guryo badan galo. Waxaa dadka loogu talagalay in loo qaybiyo. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd: maalintii ciiddaba geedi baanu ahaynoo sakaad fidrigii baanu iloona, maxaan yeelnaa? Waa lasoo qallaynaya, waa faral. Faral kasta oo wakhtigiisii aan la fulinin waa in laga daba tagaayoo deg deg loo qalleeya. Markaa qof walba 2 kiilo iyo bar raashinaa ka bixinaysaan haddaa u helaysaan, haddii la waana dhib ma jiro. Markaa may dhicin sekadaa sakaatfidriga, faral bay ahaydo, waa la idinku leeyahay. Su-aasha kale waxay ahayd: qof aanu alaab ka iibsanay sida dhuxul oo kale baanu lacagtii la gaari weyne, maxaan yeelnaa? Dee la raadsada. Sideedaba qofku hadduu wax kugu leeyahay oo aad hore u weydo, lagama aamuso, cid kalena lama siinayo, sadaqana looma bixin karo ilaa isagii la waayo. Waa in isagii la baadi doonaa, aad raadisaa oo wixiisii siisaa. Waa xaq uu qofkani kugu lahaa iyo wax aad ka iibsatay, markaa wixiisii gaadhsii si aad u xilbaxdo oon aakhiro lagu qabsan. Wallaahu aclam. Alxamdu lilaah. Ibraahim su-aashiisu waxay ahayd: masaajidka ma ka soo bedelan karaa kitaab qur-aana? Macnaha anugu mid haddaan haysto igu weyn, mid yar ma ka soo qaadan karaa? Maya, kama soo bedelan karaysid, kamana soo qaadan karaysid, waayo waqafka la dhigay masjidka waa waqfun calaa mucayan, cid gaara ayaa lagu waqfay. Sida qof gaara haddii wax lagu waqfaba aanad uga qaadi karayn, masjidkiina dee waxbuu yeelanaya, wuu milkiyaa sida qofku wax u milkiyo. Marka wixii aad jeclaata kama qaadan karaysida, kaagana cid kale ka soo bedelo, masjidkana kiisa u daa. Cid macnaa dee iyadu wax tasarufi karayso oo wax bixin karaysa kasoo bedelo. Maxamuud su-aashiisu waxay ahayd: haddii aan meel dhir ka beero ma ii xalaaloobaysa? Waxaan u fahmaynaa uun ma noqonaysaa beer, ma ii noqonaysaa? Haa, qofku wixii uu maalgeliyo, hadduu meel maalgeliyo ama dhir wax laga cuno ama doog ay xooluhu cunaan uu ka beero oo maalgeliyo, intaa uu beeray wuu yeelanayaa, waa tacab baa ka galay, dadka wuu ka xigaa, wuu yeelanaya. Su-aasha Maxamed waxay ahayd: qaadka maxaa daliilo ah xaaraantinimadiisa? Way badan yihiin daliiladu, daliiladu way badan yihiin. Daroogada bahashaa la idhaahda daliilkeedunba kana daliilu ah, oo daliiladii khamriga isagana daliilu ah. Khamriga sababta loo xaaraantinimeeye waxa weeye iskaarka, waalida qofkii uu ku waalanaya, maskaxdiisii uu wax u dhimayo. Kanna waa sidoo kale, qofka bani aadamka maskaxdiisa waxbuu dhimaa. Waxaa macruufa dalkeenna dadka waasha 80% dhakhaatiirtu waxay caddaynayaan inuu isaga yahay, qaadka yahay. Taasi wax macruufa. Hay-adda caafimaadka adduunka waxa ay ka waramaysaa, caddaynaysaa sida qoraaladeeda macruufka ku ah, qaybaha daroogada inuu ku jiro. Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam markuu Ilaahay ka waramayey fadligu ummadda u leeyahy, wuxuu uhi: wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nebiga wanaaggu ummadda u leeyahay waxaa ka mid ah wixii wanaagsane nafta u wanaagsanna iyo nolosha u fiican wuu u xalaalaynayaa dadka, wixii khabiis ahee xunna uu ka xaaraantinimaynaya. Marka aayadda waxay ku caddahay wax kasta oo khabiisa inuu xaraam yahay. Marka isaguna waxyaabaha xun buu ku jiraa. Qofku odhanaya u wanaagsan yahay male, caafimaadka, dhaqaalaha, qoyska, cibaadada, midna uma wanaagsana. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka warramay kullu muskirin xaraam, wax kastoo maskaxda doorinayo maandooriyahay waa xaraam buu. Marka daliiladaasoo dhan dee qofkii qancaya daliil bay u yihiin. Xalkuna waxa weeye dadku inay aayahooda ka tashadaanoo dalkooda iyo dadkooda ay ka ilaaliyaan wixii duminaya. Maantana mushkiladda ugu weyn Waa isaga baynu odhan karnaa marka lagu lifaaqa qabyaaladda. Labadaasi waxay isla dhaleen qaadkiiyo qabyaaladdu qalloocaynu kaga duwannay ummadaha kale oo ka muuqanaya caalamka markaynu dhexdiisa taagannahay. Markaa laysma adkeeyo mushkiladi markay ku qabsato, waa laga dabaashaa, waa laga dulguuraa si aad wax u sixi karto. Ilahay wuxu uhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo mushkiladda haysata, kama dulqaado jeera iyagu isbeddel ka doortaan. Su-aasha inantaasina soo weydiisay waxaad ataxiyaadka barhkii baan aqaanaa, ma akhriyi karaa? Ha, intaad baranayso, qaybta kale intaad baranayso intanaad kusii tukanaysaa salaada, laakiin macnaheedu maaha intaasuu dul fadhi ataxiyaadkii oo kaa kala dhiman oo waxba ha kororsanin. Inaad kororsato ataxiyaadkiiyo faatixada waa waajib oo culimada aad ka qaadato, lagu laqimo oo lagu sheegsheego. Su-aasheeda labaad waxay ilmaha yari hadduu yaraan ku dhinto saqiir may noqonaya, may shafaaco qaadaya? Waa la rajaynaya insha Allah inuu kuu shafaaco qaado, siduu nebiguba ugu bushaareeyey sala allahu calayhi wasalam dumarkii uu la hadlayey. Ruux kasta oo dumar ahoo saddex carruuri ay u saqiiraan, markii dambe labana wuu yidhiye, Ilaahay baa naarta kaga xijaabaya oo macnaha saqiirkaas wuu shafaaco qaadaya waalidkiisa. Wallahu aclam. Alxamdu lilah. Cabdirasaaq su-aashiisu waxay ahayd walqasha hadday ku dhaafto ma la qallayn karaa? Walqasha xukunkeedu waa sunne. Markaa haddii uu qofka ay dhaafto isagoo wakhtiga horena kari karayay, goorta dambuu haleelo wuu soo qallaynayaa, waa sunne weeye. Marka waxaa laga maarmaana dee kol hadduu kolka hore awoodayo inuu soo qalleeyo, tadaarugka dabatag buu samaynaya. Su-aasha Maxamuud waxay ahayd dumarkiiyo ragga waxaa macruufa imika inay isku dhex darmeen xaggii gaadiidka dhexdooda, baalkan yare tukhaanka iyo basaska iyo ayay isku dhex darmeen. Marka maxaa la yeelayaa? Waa la kala saarayaa oo ragga iyo dumarka kale jaanibta ah xaaraan weeye isdhexgalkoodu. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay labada qof rag iyo dumarku marka ay saas oo kale isugu gooni noqdaan shaydaankiina inuu helinayo dhinaca haddaysa saaraana hadalkeedaba daa. Marka aadaabtu waa muhiim inay guddida maamushaa gaadiidka taa ka fikiraan oo dadkooda ay u naxaan, iyo sidoo kale dowladda hoose iyo ciddii maamulaysaaba anshaxa inay ilaaliyaan, dadweynuhuna saacidaan, oo qofka muslimka ahi akhlaaq buu leeyahay ummadaha kale uu kaga duwan yahay. Ninkaa kale su-aashiisu waxay tasbiixda habeenkii iyo faa'iidada ay leedahay. Wakhti walba tasbiixda iyo dikrigu faa'iiduu leeyahay. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso aad buu qur-aanka ugu badan yahay. Wadkuru llaha kathiiran, dikriga markuu Ilaahay ka hadlaya ereyga kathiiran buu raaciyaa. Ilaahay xusa in badan, in yar maaha, in badan baa Rabbi uu leeyahay. Waxyaabaha qalbiga iyo ruuxda iyo noloshuba ay ku nuuraan weeye dikriga Ilaahay. Marka rasuulkuna wuxuu inoo sheegay sala allahu caleyhi wasalam faa'iidooyin badan iyo siyaabo badanoo looga faa'iidaysan karo dikrigaas. Wuxuu lahaa: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Calaa macna xadiid, xadiidka Bukhaari kitaabkiisa saxiixa uu kusoo gebagabeeyo, laba kelmadood buu nebigu yihi oo carabka ku fudud, miisaankana ku culus, Ilaahayna uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Saddexdaa faa'iide laba kelmadood oo lihi waxa weeye subxaana allahi wabixamdih subxaana allahi alcadiim. Ilaahay baa xumaan ka hufan isagoo mahadna leh, Ilaahay weynaabaa xumaan ka hufan. Marka intaa inaad ku celcelisaa miisaanka maalinta qiyaamaha way kaa buuxinaysaa. Markaa aad buu u fara badan yahay dikriga isagaa faa'iidooyinkiisu. Marka inaynu badinaabaa inala gudban si aynu kayd weyn aakhira u helo. Allah inagu anfaco. Wallahu aclam.